Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala kitaabu lmanaasik. Hada kani kitaabu bayaani axkaami lmanaasik, manaasigta axkaamteeda kitaabkii ka hadlayay kani weeyi. Almanaasik waxaa looga jeedaa alxaju walcumra, guud ahaana cibaadaadka oo dhan ayaa manaasik la idhaahdaa. Qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamaati lilahi rabbi alcaalamiin. Gowracana nusuk waa la idhaahdaa, cibaado kastana nusuk waa la idhaahdaa, laakiin halkan almanaasik waxaa looga jeedaa acmaalu alxaji waalcumra, camalada uu qabanayo qofka xajiyaya iyo ka cumraysanaya. Baabu wujuubi alxaji, xajka waajibnimadiisu u baab yahay, walcumrati cumrada waajibnimadeeda, iyo wa hawaabihimaa, iyo cumrada iyo xajku ajarka ay leeyihiin. Marka waa laba masalo. Masalada koobaad xajka iyo cumraduba inay waajib yihiin, iyo masalada labaad ajarka iyo fadaaisha ay leeyihiin labada camal. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi khatabanaa, waxaa noo khudbadeeyey rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu uhi yaa ayuha annaasu dadow, qad farada allahu, ilaahay waa faral yeelay, waa waajibiyey, calaykum idinka waa idinku waajibiyey alxaja xajka, faxujuu xajiya. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yihi kula caamin ya rasuula allah, ay afarada calayna alxaj, xajka miyuu nagu faral yeelay ilaahay kula caamin sanad kasta ya rasuula allah? Fasakata, waa aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xataa qaalaha, ilaa jumladdaa uu yidhi ninkii halaathan saddex jeer, oo su-aashaa saddex jeer uu ku celiyey. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu uhi low qultu haddaan odhan lahaa nacam lawajabat, way waajibi lahayd, walama istatactum, manaydaan awoodeen sanad walba inaad xajidaan. Rawahu Axmed wa Muslimu wannasaa'iyu. Fiihi daliilun baa ku sugan calaa ana alamra, in amarku laa yaqtadii aanu keensanahayn altakraar, waxaa la is amray soo celcelintiisa. Wa can ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi khatabanaa, waa noo khudbadeeyey rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxu uhi yaa ayuha annaasu dadow, kutiba calaykum, waa laydinku faral yeelay alxaju xajka. Faqaala wuxuu ihi Alaqrac bnu Xaabisin, faqaama waxaa kacay Alaqrac bnu Xaabisin, faqaala wuxuu ihi fii kulli caamin ya rasuula allah, sanad walbaba nagu faral baa inaanu xajino. Faqaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam low qultuhaa, haddaan odhan lahaa jumladdaas, lawajabat, way waajibi lahayd, bimacnaa hadihi alcibaada ama maa tadulu calayhi aljumla, waxay jumladdu tusinayso. Walow wajabat, hadday waajibi lahaydna, lam tastatiicuu, maydaan awoodeen, an tacmaluu ba inaad ku camal fashaan, sanad walba xajka inaad tagtaan maydaan awoodeen. Alxaju xajku maratun yajibu, waa waajibaya maratan hal mar. Faman zaada, qofka ziyaadiya oo hal mar ka kordhiya, fahuwa tatawucun, waa cibaado sunaa. Rawahu Axmed wannasaa'iyu bimacnaahu. Waayo labadan xadiidba waxay daliil u yihiin awala xajka waajibnimadiisa. Qad farada allahu calaykum alxaja faxujuu, wuxuu nebigu ku warramay inuu ilaahay faral yeelay, waanuu amray in la xajiyo, faxujuu buu yidhi. Kutiba calaykum alxajuna waa yidhi, xajkaa laydinku faral yeelay. Xajku inuu faral yahayna waa maxalu ijmaac, waa mid la isku waafaqsan yahay, bal waa macluumu min addiini bidaruura. Waa arrin qof da islaamnimo ku cusub iyo qof meel jahlimaasheeyey ku barbaaray mooyaane qof kasta oo muslimi uu garanayo xajka waajibnimadiisa.
Waxaa kaloo labadan xadiid ba ay tusiyeen ana alxaja yajibu fi lcumri mara, xajku qofku intuu nool yahay hal mar inuu waajib ku yihi, halkaa mar wixii ka dambeeyana inuu tatawuc yahay, oo alxaju min alcibaadaat alatii yutatawacu biha, xajku wuxuu ka mid yahay cibaadaadka lagu sunnaysto, faman zaada fahuwa tatawucun. Cumrada iyada xukunkeeda waa la isku khilaafay. Axaadiid soo socota ayaanu u daliishaday musanifku cumraduna inay waajib tahay, marka halkeedaynu ugu tegi doonaa. Xajka waajibnimadiisa qur-aankuna waa tusiyey, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila yuatimu alxaja walcumrata lilah. Waxaa kaloo musanifku yihi xadiidku wuxuu daliilu yahay amarka mutlaqa ah inaanu keensanayn takraar. Amarku wuxuu u qaybsamaa amar mutlaqa iyo amar muqayada. Amar lagu qeyday ama lagu dabray waxaa la is amray soo celcelintiisa in la rabo, kaa waa la soo celcelinaya. Iyo amar lagu dabray oo la daba dhigay waxaa la is amray soo celcelintiisa inaan la rabin, kaasi mutlaqa maaha, waa muqayad labaduba. Amarka mutlaqay waxbaa la is amray weye, sida faxuju, lamana sheegin in lagu celcelinaayo iyo in hal marun la yska rabo. Marka amarka usuuliyiintu waa isku khilaafaan. Musanifku wuxuu leeyahy xadiidkan wuxuu daliilaya inaanu takraar keensanay, waayo nebigu faxuji buu yihi markii hore, markii dambe su-aal-aan loo weydiiyena wuxuu tilmaamay amarkaasi inaanu keensanayn in sanad walba la xajiyo, hal marun fi lcumri xajka la yska rabo. Waana sidaas saxda, siiqat lamri laa tadulu binafsiha lugata cala takraar. Amarka siiqadiisu oo ifcaal u ah iyadoo quri ma tusiso shaygaa la is amray in la soo celceliyo in la doonayo. Oo mutlaqu alab shaygaa in la yska dalbay unbuu amarku tusiyaa. Imise jeer baa la yska dalbay oo arrin ka baxsan oo daliil ka baxsan u baahan. Laakiin Ibnulqayim wuxuu yidhaahdaa awaamirta ku soo aroortay kitaabka iyo sunnaha waxaa la socota qaraa-in ama daliilo tusinaya in la yska rabo shaygaa in lagu soo celceliyo. Wa can Abi Rusaynin Alcuqayliyi anahu ata nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga ayuu u yimi, faqaala wuxuu yihi: ina abi aabbahay shaykhun waa oday kabiirun da-ah, laa yastatiicu aan awoodin alxaja xajka wala alcumrata iyo cumrada toona, wala dacna ay wala safara safarna ma awoodo iyo gaadiid inuu fuulo. Faqaala wuxuu yihi: xuja can abiika aabbaha ka xaji, wactamir ay canhu kana cumrayso. Rawaahu alkhamsatu wasaxaxahu tirmidiyu. Wa can Caaishata qaalat waxay tihi: qultu waxaan ihi: yaa rasuula Allah, hal cala nisaa'i dumarka miyuu ku waajibay min jihaadin wax jihaadi? Qaala wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: nacam, calayhina waxaa dushooda ah oo la saaray jihaadun jihaad, jihaadkaasoo laa qitaala dagaal fiihi dhexdiisa aanu ku jirin, alxaju waalcumratu, ay wahuwa alxaju waalcumra. Jihaadkaa dumarka la saaray waa xajka iyo cumrada. Rawaa Axmedu wabnu Maaja wa isnaaduhu saxiixun. Waayo labadan xadiidna wuxuu u daliishaday musanifku raximah llahu tacaala xajku siduu waajib u yahay cumraduna inay waajib u tahay. Waayo nebigu wuxuu ihi: xuja can abika wactamir, aabbaha ka xaji kana cumrayso. Xadiida kalena wuxuu ihi: calayhina jihaadun, siiqadaasina min siiqi aliijaab, waa hadallada tusiye waajibin, walilaahi cala annaas ay waajibin u tusinayso, ayaa nacam calayhina jihaadu laa qitaala fiihina waajibin ay u tusinaysaa. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa jihaadka dagaalka ahy dumarka inaan waajib ku ahayn, laakiin jihaad kale oo dee juhdi iyo dadaal iyo hawl u baahan oo ah xajka iyo cumradu inuu waajib ku yahay. In cumradu ay waajib tahay sida xajkaoo kale fi lcumri mara, intuu qofku nool yahay hal mar, madhabu Shaafici raximah llahu tacaala wa Axmed iyo culimo kaleba. Malik iyo Abu Xaniifiya waxay leeyihiin cumradu waajib maaha, waa mustaxab, waa sunna un.
Waxaanay deliishadeen Ilaahay xajkunbuu sheegay bay yidhaahdeen, walilaahi cala annaasi xiju lbeyt, alcumra ma raacin. Nebiguna markuu ka warramaya arkaan lislaam cumrada kumuu darin. Laakiin taas jawaabteedu waxay noqonaysaa in la idhaahdo haddii shay daliil lagu sheego waajibnimadiisa ama xukum kale uu leeyahy oo daliil kalena mid kale uu soo siyaadiyo, daliilkii hore looma deliishan karo kanuu daliilka kale ziyaadiyey inaanu waajib ahayn ama aanu mashruuc ahayn, wa inamaa yudaafu ileyhi, kii hore ayuunbaa lagu daraya oo loo geynaya. Waxaa kaloo ay daliishadeen axaadiid daciifa. Waxaa ka mid a xadiidu Jaabir ana caraabiya jaa ilaa rasuuli illah faqala ya rasuul allah akhbirnii can ilcumra awaajibatun hiya? Faqaala laa, wa an tactamira khayru laka aw awlaa laka. Nin reermiya u yimi rasuulka calayhi isalaatu wasalaam oo yidhi cumrada iga waran, ma waajib baa rasuulka ilahi? Markaasuu yihi maya, laakiin inaad cumraysataa kuu khayr badan. Lakin xadiidkaasi waa daciif weeye, Alxajaaj ibnu Arta baa sanadkiisa ku jira. Waqad radda alculamaa cala tirmidiyi taxsiinahu lihada alxadiid. Imaamu Tirmidi baa xasan ku sheegay, culimaduna xasanaynta uu xadiidkaa xasaneeyey waa ku radiyeen, sida Nawawi oo kale raximah allahu tacaala. Qaala yenbagii an laa yuktara bitirmidiyi fi tasxiixihi faqad itafaqa alxufaadu cala tadciifihi, saasuu yihi. Waxaa la mida xadiidka Bayhaqi wariye, alxaju jihaadu waalcumratu tatawucun, isaguna waa xadiid daciifa weeye. Walihada ba wuxuu yihi alxaafid ibnu Xajar walaa yasixu min dalika shay. Axaadiida si cad u tilmaamaysa cumradu inaanay waajib ahayn ee sunno ay tahay wax ka ansaxay ma jiro. Axaadiid kaloo iyaduna ku cad baa jirta cumradu inay waajib tahay. Waxaa ka mid a xadiidka Zayd bn Thaabit, alxaju walcumratu fariidataan laa yaduruka biayihimaa bada'ta. Xajka iyo cumradu waa laba faral, tii aad ku bilowdana dhib ma laha. Sida saxiixiina waxa weeye cumradu inay waajib tahay fi lcumri mara, siduu xajkuba fi lcumri mara waajib u yahay. Wa can Abi Hurayrata, sanadkao dhanna waa la cumraysan karaa sida culimada badankoodu ay ku tegeen, khilaafa lilimaami Malik uu yihi sanadkii hal mar ka badan qofku inuu cumraysto maaha. Sanadkao dhan in la cumraysan karo waxaa daliilu ah shaaricu cumrada wakti uma yeelin, halka uu xajka wakti u yeelay uu yihi alxaju ashhuru macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Imaamu Malik wuxuu deliishaday in nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii hal mar ka badan aanu cumraysan, wakadalika saxaabada badankoodu. Taana waa laga jawaabay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu muujinayey in intaa lagu gaabsan karo. Waa talabaade intii u suurto gashay baa intaas ahayd, intii u suurto gashay ayaa intaa ahayd. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi su'ila waa la weydiiyey rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam ayulacmaali acmaasha teebaa afdal u fadli badan? Qaala wuxuu ihi iimaanun baa u fadli badan billahi la rumeeye wabirasuulih. Qaala wuxuu yihi saa'ilkii uma maada, maxaa ku xiga? Qaala uma aljihaadu, jihaadkii baa ku xiga fii sabiili illaah, diinta Ilaahay kor inay noqoto loo dagaalamo. Qiila waxaa la yidhi uma maada, intaa dabadeed maxaa ku xiga? Qaala uma xajun mabruur, waxaa ku xiga xaj dhexdiisa biri la sameeyey. Mutafaqu caleyh wahuwa xujatun, wuxuu daliilu yahay liman fadala, cidda fadishay nafla alxaji, xajka sunnaha calaa nafli sadaqa, sadaqada sunnaha ka fadishay. Dee xajkii baa la sheegay, sadaqadii lama sheegin. Wa can Cumar bn Khadaab qaala wuxuu uhi baynama waqti naxnu anagu juluusun aanu fadhino cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam jaءa waxa yimi rajulu nin faqaala wuxu uhi ya Muxamadu, Maxamedow, ma lislaamu, islaamku waa maxay? Qaala alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah, waa inaad qirto mid xaq lagu caabudo inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Hada macna laa ilaha ila allah, laa macbuuda xaqun ila allah, waana sida Qur-aanku uu tilmaamay.
Dalika biana allaha huwa alxaq wa ana ma yadcuuna min duni huwa albaطil. Iyo man qaala laa ilaha illa wakafara bima yucbad min duni illah waman yu'min billah wayakfur biالطaaguut. Nafyiyo ihbaat bay koobsanaysaa, ihbaat alcibaadati lilahi waxdah wa nafyuha caman siwaah, macnahaas laa ilaha illa tusinaysa. Wa ana muxameda muxamedna rasuulu llahi inuu yahay, wa an tuqiima inaad ogto asalaata salaada, watu'ti aad bixisa azakaata, taxuja aad xajida albeyta kacbada, watactamir aad cumraysato, watakhtasila aad ka maydhato min aljanaabati, watutima aad dhamaystirta alwuduu'a, watasuuma aad soomto ramadaana. Wadakara waa sheegay baaqiya alxadiid, wa anahu qaala inuu yihi hada jibriilu ataakum yucallimukum diinakum, waa jibriilu idin yimi isagoo idin baraayo diintiina. Rawahu Daara Qutniy wa qaala hada isnaadu haabitu saxiixu. Warawahu Abu Bakr Aljawzaqiyu fi kitaabihi Almukhraj cala saxiixayn. Wa can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaala wuxu uhi alcumratu cumradii ila alcumrati ilaa cumrada kale laga gaadhayo kafaaratun waxay u tahay dhaafid lima baynahumaa, lima waqaca min alcabdi maa baynahumaa, wixii addoonka dembi ka dhacay labada cumre intii udhexaysa. Walxaju xajka almabruuru biri iyo khayr dhexdiisa la sameeyena laysa lahu uma sugnaa jazaaun abaalmarin ila aljanna, jannada mooyaane. Waayo axaadiidana wuxuu u deliishanayaa fadliga xajka iyo cumrada. Ayu lacmaali afdalu? Qaala iimaanu billahi wabirasuulih. Wuxuu daliilu yahay man caqiidatu ahli sunna oo ana alacmaala min aliimaan, acmaashu inay iimaanka ka mid tahay. Oo nebigu calayh isalaatu wasalaam camalkeebaa u fadli badan baa la weydiiyo, iimaanku ku jawaabay. Iimaanku haddaanu camal ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam jawaabtaasi ma bixiyeen. Jihaadku ku xigsiiyey, alxaju lmabruur buu ku xigsiiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gooro kala duwan oo su-aashaa la weydiiyey jawaabtiisu way kala duwanaatay. Marbaa camal buu sheegay inuu afdal lacmaal yahay, mar dee birulwaalideyn baa ku jiray, mar salaadaa ku jirtay. Waxaanay culimadu axaadiida ku jamciyeen nebigu calayhi salaatu wasalaam ikhtalafa jawaabuhu biikhtilaafi almukhaatabi wa xaalihi wa ikhtilaafi alawqaat, walacmaalu tatafaadalu bilaxwaali walazmina. Camaladu waxyaabay ku kala fadli badnaadaan waxaa ka mid a wakhtiyada, oo camalka uu wakhtigiisu taagan yahay cibaadatulxaal baa la idhaahe waa ka fadli badan yahay camalka aanu wakhtigiisii markaa taagnayn. Maalan wakhtiga aadaanka inaad qur-aan akhrisato iyo inaad muadinka ka daba tidhaahdo ereyada aadaanka, ayuhuma afdal? Inaad ereyada ka daba tidhaahdo, iyadoo qur-aanku yahay afdalu dikr, laakiin xaaladda wakhtigaasi cibaadadaasaa iska leh oo afdala. Saasoo kale cibaadadu waxay ku kala fadli badnaataa xaaladda qofka, oo qofba cibaado ayaa anfac lahu yahay. Maalan qof baa ina weydiiyey habeenkii haddaan kaco fi lleyl, fi thuluth alakhiir min alleyl, ayuma afdal? Inaan tukado, inaan qur-aan iska akhristo, inaan dikriyo, inaan ducaysto? Waxaynu leenahay alafdalu ma huwa akharu athara fi qalbika, wixii qalbigaaga ku raad badan baa kuu fadli badan. Yaanaa cibaadaadkaad sheegtay cibaadada iimaan kuu ziyaadinaysa iyo khushuuc iyo istiqaamadaada iyo toosnaantaada ka qeyb qaadanaysa. Camalka markaa taagan ee loo baahan yahay isaguna fadiilo dheeraada buu yeelanaya. Hadduu tusaale ahaan jahligii baa badan, dee cilmigaa afdal noqonaya oo jihaadkii ka fadli badnaanaya haddaanu jihaad markaa taagnayn. Jihaadkii baa taagan oo calankiisu uu taagan yahi, in jihaadka lagu mashquulo oo wakti lagu bixiya baa ka fadli badnaanaysa cilmigii. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu jawaabta bixinayo wuxuu eegayey qofka uu la hadlaayo iyo waktiga lagu jiro intaba.
Marka taasina dee waktiga lagu jiraana waa kala duwanaa, dadka uu la hadlayena waa kala duwanaayeen, walihaada bay jawaabtu u kala duwanaatay. Waayahay. Uma xaju mabruur, alxaju aladii bara fiihi faaciluhu, xajka qofka xajiyayaa biri uu sameeyey. Albiru fi lxaj, axaadiida qaar ku soo aroortay inuu yahay icaamu acaam wa ifshaau asalaam, lakin xadiidkaasi waa daciif. Albiru fi lxaj waxa u horreeya alikhlaas, an yakuuna xajuhu lilah khaaliya min alriya, inuu xajkiisu ilaahay daraaddii yahay. Waxaa kaloo biru lxaj ka mida tarku lmacaasi fiihi, inuu macaasida ka tago. Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Waxaa kaloo biru lxaj ka mida xusnu lkhuluq fiihi, akhlaaq iyo dabeecad wanaagsan dadka inuu kula dhaqmo intaa uu qofku xajka ku dhex jiro, dadka muslimiinta aanu dhibin. Kadalika biru lxaj waxaa ka mid ah alxirsu cala aacaati fiihi, xajka intaa uu ku guda jiro inuu aacada ku dadaalo, gaar ahaan waxa weeyaan aacaadka sida gaarka u soo arooray, sida inuu hadyigii qalo intuu farabadin karo uu farabadiyo, sidaasoo kale talbiyadii. Wa afdalu lxaji alcaju wathaju, xaj dhexdii waxaa la sameeye waxaa u fadli badan in aada loo dhawaaqo, talbiyada lagu dhawaaqo, iyo in dhiig badan la daadiyo oo halkaa xoola lagu qalo. Waayo xadiidka Cumarna waa xadiidkii dheeraa ee maraatib uddiin ay ku jirtay, laakiin waa riwaayad khaariju saxiixa, waxyaabaha ay koobsatayna waa waxyaabihii xadiidka saxiixeynka ku yaalla ku jiray badankoodii weeyi. Haddana wuxuu u daliishanayaa wataxuja albeyta watactamira, haluu ka daliishanaya waa halkaas. Xadiidka Abi Hureyre fiihi fadlu lcumra, fadliga cumrada ayuu sheegayaa, wa ana min fadaa'iliha takfiiraha lidunuub, fadligeeda waxaa ka mid ah in dembiyada lagu dhaafo. Dembiyada lagu dhaafaana cinda aljumhuur sakaa'irta, dembiyada yaryar. Hadaba waata ku soo aroortay riwaayaadka qaarkood asalawaat alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatu lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Shardi waxaa looga dhigay in acmaasha dembiyada lagu dhaafo in kuwa waaweyn laga fogaado, shardi looga dhigay. Kuwa waaweyn ayagu towbad bay u baahan yihin. Waxaa loo odhan karaa mar haddii ijtinaabu lkabaa'ir lagu dhaafayo sakaa'irta, maxaa markaa cumrada laga sheegaya? Mujarad ijtinaab alkabaa'ir haddii sakaa'irta lagu dhaafayo. Ilahayba qur-aanka uu ku uhi in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Waxaa la yidhi waa takfiir caama kaasi, lakiin acmaasha qaarkood ee la tilmaamay in sakaa'irta lagu dhaafo sida shantaa salaadood, Ramadaanta, soomka Ramadaan, cumrada, waa takfiir khaasa weeye. Marka wax tacaaruda ama iska hor imaanshihii kama dhexeeyo. Waxaa kaloo laga qaadanaya alcumratu ila alcumra, yani ikhaar alcumra, cumrada in la farabadiyo, khilaafan limalik sidaynu sheegnay. Baabu wujuubi lxaji, xajka waajibitaankiisiibuu u baabiyey, cala alfawri u waajibayo si dhaqsaa oo deg deg ah, yacanaa qofku markuu awoodaba uu ku waajibayo. Can ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxu uhi tacajaluu, u degdega, ila alxaj, yacni alfariida, xajka faralkaa buu jeeda. Faina axadakum, maxaa yeelay midkiin, laa yadri, garan maayo, maa yacridu lahu, waxa la soo gudboonaan doona. Rawaahu Axmedu. Wa can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin can ilfadl aw axadihima can ilaakhar, ama midkood buu ka wariyo ka kale ka warinaya. Yani labada keebaa horreeyey, Fadl mise Ibn Caba mise Cabdullaahi? Labaduba waa ilma Cabaase. Qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man araada, qofka doona, alxaja, xajin, falyatacajal, ha degdego, fainahu qad yamradu, inuu xanuunsadaabaa dhici karta, almariidu, kii xanuunsanayey, watadilu, waqad tadilu, way lumi kartaa, alraaxilatu, gaadiidkii, watacridu alxaaja, dan iyo arrin baa qofka la soo gudboonaan kara. Rawahu Axmed wabnu Maaja. Wasayaأti qowluhu sala allahu alay wasalam man kusira, Qofka la jabiyo aw caraja ama dhitin ay ku dhacdo, faqad xalla, waa ka xalaaloobay ixraamkiisii, wa caleyhi alxaju min qaabilin, waxaana waajibkaa sanadka soo socda inuu xajiyo. Mar kale un lama odhan, sanadka soo socdaa la yidhi. Wa can ilxasan wa Xasan Albasri qaala qaala Cumar bnu Khadaab: laqad hamamtu, waxaan ku hamiyey, an abcatha, inaan diro, rijaalan rag, ilaa hadihi alamsaar, gobollada inaan u kala diro, fayanduruu, eegaan, kula man, mid kasta oo kaana lahu, isaga ay u sugnaatay, jidatun ay ghinan, haninimo, walam yaxuja, aan xajinoo, fayadribuu, ay saaraan, calayhim, dushooda, aljizyata. Ma hum bimuslimiin, kuwaas muslimiin maaha, ma hum bimuslimiin, muslimiin maaha. Rawaahu Saciidu fii sunanihi. Waa yahay, axaadiidan wuxuu u deliishaday musanifku raximah llahu tacaala ana alxaja yajibu cala alfawr, qofku mar allaaliyo markuu awoodo inuu xajku waajib uu ku noqonayo. Xadiidka Ibnu Cabaas ee u horeeya, Ismaaciil ibnu Khaliifa Alcabsi Abu Israa'iil baa sanadkiisa ku jira oo daciif alxifdi ah. Aharka waxa weeyaan Cumar isagana koley sanadkiisa nadar baa ku sugan. Dee takfiir baaba ka muuqda, qofkii xajka awooday aan xajin uu takfiirinayo. Masaladana waa masalo ahlucilmigu isku khilaafeen, hal ilxaju yajibu cala alfawr am la? Asal ahaan way u noqonaysaa masaladeeda, amarku miyuu fawriye keensadaa? Sidaa saxdi waa sidaas. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin xajku yajib cala ataraakhi, qofku dib buu u dhigan karaa, waana madhabu Ashaafici raximah llahu tacaala. Waxaanu xujaysanayaa xajka mar horaa la faral yeelay buu leeyahy sanadkii lixaad, nebiguna calayhi salaatu wasalaam sanadkii 10aad buu xajiyey. Marka taas waxay tusinaysaa xajku markiiba inaanu waajibahayn marka la awoodaba ee dib loo dhigan karo. Laakiin masalada taariikhigaa khilaaf baa ka taagan xajka goortii la faral yeelay. Haddii laga soo qaado in sanadkii lixaad ama sanadkii 10aad ka hor la faral yeelay, nebiguna sanadkii 10aad unuu xajiyey, iyada lafteeda xadiid kuma cadda xajka qofkii uu ku waajibay ama awooday inuu dib dhigan karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sabab awgeed inuu u dib dhigay ayaa lagu xambaari karaa ama lagu fasiri karaa xadiidka. Baabu wujuubi alxaji, xajka waajibnimadiisa ayuu u baab yahay, cala almacduubi uu ku waajibay kii aan jidh ahaan awoodin, idaa amkanu, hadday u suurtowdo, alistinaabatu, inuu cid iska xajisiiyo ee bimaali iskaga xajisiiyo. Wa can ilmeyiti, meydkii in laga xajiyayo, idaa kaana qad wajaba caleyh, haddii markii uu noolaa xajku uu ku waajibay oo mustaiicu ahaayo u xajiyi waayey. Marka dadku xajka ilahay istitaacu u shardiyey shakilaan, walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiil, lakiin istiaacadii baa labaa. Dadka awooda waa la mustaiicun binafsihi, oo isagaaba xajkii tegi kara oo awood iyo xoog uu ku taga ayuu leeyahy. Kaasi cid iga soo xajiya ma odhan karo, waa inu isagu xajiyo. Waaye ka labaadna waa mustaiicun bigayrihi, isagu ma tegi karo laakiin xooluu haysta. Marka cid buu dirsan karaa ama xoolaba ma haystee cid maqlaysa ayuu haystaa oo adeecaysa oo amarkiisa qaadanaysa, oo hadduu idhaa ordo iga soo xajiya, ka soo xajiyeysa. Marka kaa dambe ayuu baabkani ku saabsan yihi. Masalo labaadna way la socotaayo, qofkii markaa dhintay in laga xajiyo xukunkeedu waa maxay? Can ibni Cabaasin ana imra'atan, gabadh, min Khafcamin, qabiilada Khafcam la yidhaahdo ka tirsan, ayaa qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, ina abi, aabbahay, adrakatu, waxaa haleeshay, fariidat ullaahi, ilaahay faralkiisii, fi lxaj, macnaa xajka dhexdiisa faral ahaa, shaykhan, xaale uu yahay oday da'ah oo kabiira, weyn, oo laa yastatiicu, aan awoodin, An yastawiya inuu ku ekaado, ku sugmo, calaa dahri baciiri, neefka geela ee uu rukuub ahaan u isticmaalayo dhabarkiisa. Qaala wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: faxuji can, adigu ka xaji. Rawahu ljamaca. Wa can Caliyin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam jaaat waxaa u timi imra'atun gabadh shaabatun shabada oo min Khafcamin, qabiilada Khafcam ka mida. Faqaalat waxay tihi: ina abii aabbaay kabiirun, waa qof daa, waqad afnada, inuu isku dardarsamo ayaaba bilaabantayba, manaa inuu waxaad moodaa in asaasaq uu soo wato. Wa adrakatu waxaa soo gaadhay fariidat llahi fi lxaj, walaa yastatiicu mana awooda jidh ahaan adaa'ahaa gudashadeeda. Fayujzi canhu, ma ka gudaysaa an uadiyaha, inaan fariidadaa gudo, canhu isaga aan ka gudo, bimacnaa anigu aan xajiyo anigoo niyeysan inaan isaga ka xajiyo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: nacam, haa. Rawahu Axmed watirmidiy wasaxaxu. Wa can Cabdillaahi bni Zubayr qaala wuxu uhi: jaءa rajulu, nin baa yimi min Khafcamin ka mida, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulki ilaahay buu u yimi. Faqaal: ina abi aabbahay adrakahu lislaam, islaamkii baa soo gaadhay, wahuwa shaykhun kabiir, isagoo ah oday weyn, walaa yastatiicu aan awoodin rukuuba araxl, inuu fuulo gaadiidka raxliga lagu fuulayo. Walxaju xajkiina maktuubun caleyh, waa mid lagu faral yeelay. Afa axuju canhu, bimacnaa maal ahaan buu u awoodaa buu u jeedaa markuu le walxaju maktuubun caleyh. Afa axuju canhu, ma ka xajiyaa? Qaala wuxuu ihi: anta adigu akbaru waladii, ubadkiisa kii u weynaa miyaa tay? Qaala wuxuu uhi: nacam. Qaala: ara'ayta, ka waran, low kaana hadduu ahaan lahaa calaa abiika aabbaha dushiisa deynun, deyn ay dad ku leeyihiin, faqadaytahu, deynka aad gudi lahayd, canhu isaga aad ka gudi lahayd, kaana yujzii, ma gudi lahaa daalika arrinkaasoo gudis deyn bixintaada ahi, canhu isaga deyntii lagu lahaa ma ka gudi lahaa? Qaala wuxu uhi: nacam. Qaala: faxjuj canhu, haddaba ka xaji. Rawaahu Axmedu waannasaa'iyu bimacnaahu. Waa yahay, xadiidkani waxay daliil u tahay qofku haddii aanu awoodin inuu isaga laftiisu xajkii tago, laakiin uu helayo cid ka xajida bimaalihi ama ugu tabarucda, in xajkii laga rabo, oo qofku inuu jidh ahaan u awoodi waaye oo qura xajku kaga dhici maayo. Hadduu maal ahaan u awoodo ama amar ahaan oo cid amarkiisa qaadanaysa oo ka xajiyeysa ay jirto, sidaa in looga xajiyo ayaa waajiba, isagay waajib ku tahay inuu sidaa yeelaa. Ina abi adrakatu fariidat llahi fi lxaj, nebigu muu odhan calayh isalaatu wasalaam ha odhanin faralkii Ilaahay, waayo isaga faralkuma aha mar haddaanu awoodin, muu odhan nebigu calayh isalaatu wasalaam. Faxuji canhu buu yihi, arrinkaana inuu xajku faralku yahna wuu iqraariyey. Xadiidka Cali waqad afnada waadrakathu fariidat llahi fi lxaj walaa yastatiicu adaa'aha, iyo walxaju maktuubu calayh, xadiidka Cabdillahi bni Zubayr. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam muu odhan xajku faralkuma aha. Marka almustaiic bigayrihi xajku inuu faral ku yahay ayuu xadiidku waxa weeyaan uu tilmaamayaa. Marka waa inuu maal iska bixiyo, cid maal kaga soo xajida hadduu helayo, ama cid amarkiisa qaadata hadduu helayo. Goormaa la odhan karaa qofku waa gayru mustaiicin lilxaj binafsihi, inuu isagu xajiyo ma awoodo, goormaa la odhan karaa? Waxaa la odhan karaa sida xadiidku uu ku dabdiyey, haddaanu qofku gaadiidka qabanayn, laa yastawi calaa dahri araaxila, diyaaraddii ma qabanayo, haddii gaari lagu xajiyo gaarhigii ma qabanayo, kaasaan awoodin. Lakiin hadduu gaadiidka qabanayo, sidiisa kale iskaba taag daraadabe, wax mashaqiina aanay ka soo gaadhahayn, in laga xajiyaa ka gudi mayso, isagaaba mustaiica. Laa yastatiicu an yastawiya calaa dahri baciirihi. Mafhuumku waa maxay? Ida kaana yastaiic an yastawiya calaa dahri baciirihi yajib alxaj calayhi binafsihi.
Hadduu gaadiidka qabanayo inuu isagu xajiyo ayaa waajib ku ah. Ayib, gaadiidkuu qabanaya dee qofkii kursigii waa la duldhigi karaa, laakiin talxaqu bidalika mashaqa, kadeed buu arrintaa kala kulmaya qofkii iyo dhibaato. Markaana waxaa la haleeshiinayaa ka aan gaadiidka qaban karinba ayaa la haleeshiin lagala xukum dhigaya. Ilahay baa subxana watacaala yihi yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wma jacala calaykum fi ddiini min xaraj ina diina yusru walan yushaada diina axadu ila galabahu. Ayib, xaadiidani waxaa kaloo ay daliil u tahay qiyaaska xujanimadiisa oo qaasa nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam alxaja calaa duyuuni innaas, deynta dadku qofka ay ku lee xajka wuxuu uga qiyaas qaatay nebigu deynta ay qofka dadku ku leeyihiin. Qofka deynta lagu leeyahy haddaad ka bixiso sidaa deyntii ay uga gudmayso ayaa haddaad ka xajidana xajkii uga gudmaya, xataa haddaad ugu tabarucdo. Shardina maaha qofka ka xajiya inuu noqdo waladkiisii ama qariibkiisii, oo qeyd maaha anta akbaru waladihidani. Oo deynta qofka qof kalaa ka bixin kara oo aan awlaaddiisi iyo qaraabadiisii aan ka mid ahayn. Xajkiina waa sidaasoo kale weeye. Waa yahay qofka ka xajiyaya inuu beledkiisii ka yimaadaana shardi maaha, laa yushtaradu dalika. Culimada qaarkood baa shardi ka dhiga, laakiin si saxaa shardi maaha. Wa can ibni cabaasin ana imra'atan gabadh min Juhayna, qabiilada Juhayna la dhaha ka mida, jaa'at u timi ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, qaalat waxay tihi ina ummii hooyaday nadarat, waxay ku nadartay an taxuja inay xajido, falam taxuja manay xajiyin xataa maatat ilaa ay dhimatay, afa axuju canha ma ka xajiyaa? Qaala wuxu uhi nacam, haa, xuji canha ka xaji. Ra'ayti ka waran low kaana hadduu alla calaa ummiki hooyadaa dusheeda daynun dayn, akunti qaadiyatahu ma gudi lahayd? Uqdu llaha ilaahay xaqiisa u guda, faallahu ilaahay baa xaq u mudan bilwafaa, xaqiisa in loo wafeeyo. Rawahu albukhaari wاnasaa'iyu bimacnaahu. Wa fii riwaayati liaxmeda walbukhaariyi binaxwi dalika, wa fiiha qaala jaءa rajulu nin baa yimi faqaal ina ukhtii walaashay nadarat, waxay ku nadartay an taxuja. Wahuwa yadulu wuxuu tusinaya xadiidkani calaa sixati alxaj, xajkii inuu ansaxayo can ilmeyiti laga xajiyo, min alwaarithi inuu ka ansaxayo kii dhaxlihiisa ahaa iyo wakayri mid aan dhexlihiisaba ahayn, xaythu lam yastafsilhu, waayo nebigu kama tafsiil dalbin awaarithun waa mid walaashiiba mid dhexlayaba am laa mise waa mid aan dhexlahayn oo dee maxjuuba oo cid ay xijaabtay. Ila hadduu aabihii nooliyo walaashii ma dhexlayo, haddii walaashii tusaalahaan dee inama ay ka tagtay ma dhexlayo. Marka nebiguna ma kala weydiin. Taasina waxay tilmaamaysaa inaanay shardi ahayn qofka ka xajiyaya inuu noqdo waaridkiisa, dadka dhaxlaya mid ka mida. Washabahahu bidayn, nebigu calayhi salaatu salaam xajkii qofka dhintay laga xajiyey wuxuu ku shabahay deyntii laga bixinayey. Deynta laga bixinaya inay ka guddo qofka deyntii lagu lahaa sidaa kaga dhacdana shardi uma aha qofka deynta ka bixiyey inuu yahay dhexlayaashiisa ka mid a. Waynu ognahay Abu Qataada nimaanu dhexalkiisa lahayn buu oo dhintay, waa kii deynta ka bixiyey. Markaa sidaa deynta baan loogu shardin qofka ka bixinaya inuu waarith noqdo dhexlihiisa, ayaan xajkiina loogu shardimay. Wacan ibni cabaasin qaala wuxuu uhi ata nabiya sala allahu alيh wasalam, nebiga waxa u yimi rajulu faqaala wuxu uhi ina abi aabbaay maata waa dhintay, wa caleyhi xajat lislaam, xajkii islaamka iyadoo lagu le mana xajkii faralka ah, afa axuju canhu ma ka xajiyaa? Qaala wuxu uhi ara'ayta ka waran low ana abaaka haddii aabbahaa taraka uu ka tegi lahaa deynan deyn, deyntaasoo calayhi isaga lagu leeyahy, aqadaytahu canhu ma ka gudi lahayd? Qaala nacam. Qaala faxjuj can abiika, aabbaha ka xaji buuhi. Rawaahu Daara Qutniyu. Waayo xadiidda waxay tilmaamaysaa qofkii dhintay iyadoo xaj lagu leeyahay, xajkaasi ha noqdo xajkii islaamka ee asal ahaan qofka Faralka kuwa hadduu awoodo ama xajku ku nadrayba ha noqdo in laga xajiyi karo. Haddii uu maal ka tegey, waxaa waajiba maalkaa intaan la qaybin, ile xajku waa deyn lagu lahaa saa rasuulku tilmaamaye, in laga jaro xoolo lagaga xajiyo. Haddaanu maal ka tegin, dadka waajibkuma aha qaraabadiisu inay ka xajiyaan, laakiin way ugu tabaruci karaan, waayo wax iyaga laazimay maa wax isaga ku waajibay. Haddii la waajib bay ku tahayna, waxay noqonaysaa hadday ka xajiyi waaya inay dembaabayaan oo qof kale camal uu dayacay iyaga lagu ciqaabayo. Taasina waxay khilaafsan tahay qaacidada sharciga ee qur-aanka lagu sheegay oo ah walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa qofkii laga xajiyey xajkaasi inuu u dhacayo, oo dee deyntii buu nebigu calayhi salatu salaam uga qiyaas qaatay ama uu ku shabahay. Sida deyntu faralkii xaqii lagu lahaa uga gudayso ayaa xajkaa laga xajiyeyna xaqii lagu lahaa uga gudaya. Baabu ictibaari zaadi, zaadka shardintiisu u baab yahaye, waraaxilati iyo gaadiidka, yacnaa fii wujuubi alxaj walcumra, waajibnimada xajka iyo cumrada in qofku sahay inuu haysto socod iyo soo socod iyo miduu uga tago dadkii masruufkoodu ku waajibay iyo gaadiiduu ku gaadho, waa qofkii markaa ka fogaa xajka. Can Anasin ana nabiya sala allahu alيh wasalam qaala wuxuu yihi fii qowli fi tafsiiri qowli caza wajala man istataaca ilayhi sabiila, qaala qiila waxa uhi ya rasuul allah ma sabiil? Ilahi wuxu uhi xajku wuxuu ku waajibay qofka waddo uu u maro awooda. Sabiilkaasi waa maxay? Qaala azaadu waraaxilatu wey, waa sahayda iyo gaadiidka. Rawaahu addaara qutniyu, waana daciif xadiidku, oo saxiixu fiihi irsaal mursal Xasan Al-Basri inuu yahay, wa min adcaf almaraasiil. Wa can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala wuxu uhi azaad waraaxilatu, yani wuxuu ujeedaa qowlu man istataaca ilayhi sabiila. Rawahu Ibnu Maaja, isaguna waa daciif xadiidka Cabdillahi bn Cabaas marfuucan ayuu daciif yihi. Qad saxa dalika can ibni Cabaasa mawquufa cinda bni Jariiri fi tafsiirihi, inuu yidhi asabiil waa sixat lbadan wazaad waraaxila, waa inuu jidhku u caafimaad qabo, gaadiidna haysto, sahayna haysto. Ibnu Cabaas hadalkiisa isagoo ah ayaa arrintaasi ansaxday. Waayo culimadu waxay isku waafaqsan yihiin xajka waajibnimadiisa inay shardi u tahay istiaaco, man istataaca ilayhi sabiila, Ilaahay baa sidaa yidhi. Xadiidka saxiixka ku yaala istiaacadu waa ku soo aroortay man istataaca ilayhi sabiila, laakiin waxay isku khilaafeen xadd listiaaca, istiaacada xadkeeda goormaa la odhan karaa qofkaasi waa mustaiic. Jumhuur culamaa waxay ku fasireen azaad araaxila, intaasoo qurana kuma urursanee azaad araaxila waxaa raacaya amnu ariiq, waddadii inay aamin tahay iyaduna waa raacaysa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihin maya, istiaacadu daabid ma lahee, waa qofku inuu nabadqab ku gaari kara uun halkii acmaasha xajka lagu sameynayey. Waa madhabu Malik. Ibnu Jariirna isaguu doortay fii tafsiirihi markuu aqwaashan soo arooriyey dabadeed, waana sida saxiixa ah oo qof baa tusaale ahaan iska lugeyn karaa, gaadiid baan haysan, muddo baa ku qaadatay, wadamuu iska sii marmarayaa oo iska sii nasnasanayaayo fil akhiir uu gaadhaya, waa mustaiic qofkaas. Ilaa Imaamu Maalik uu ka gaadhsiiyey hadduu marka horeba dawarsi ku noolaa, xujaajta intuu iska dhex qaado iska sii dhex dawarsado, xajka waajib buu ku noqonayaa, waxbaba isagu yaanu haysane. Marka horeba magaalada dawarsi buu ku noolaa, hadduu xujaajtaa iska raaco iska dawarsadana wuxuu cuno uu ka helaya, xajka waajib buu ku yahay buuhi. Waay baabu rukuubilbaxri, badda in lagu safru u baab yahay lilxaaj, xaalo rukuubkaasi u sugnaaday ka xajiyaya, yani muriid alxaj, ka doonaya inuu xajiyo, ilaa an yagliba calaa danihi, inay ula badato mooyaane alhalaaku, safarka in lagu halaagsamayo. Manaa qofku Wasiilo kastoo safar xajka wuu ku gaari karaa, ama baddu ku safri karaa, jawigu ku safri karaa, gaadiidka dhulka mara ayuu ku safri karaa. Shardigu waa maxay uun? Inaanu yaqiinsanayn in lagu halaagsamayo safarka noocaasa ama aanay ula badnayn. Idaa tayaqana alhalaaka fi hada safar aw galaba alhalaaku calaa dani xaruma caleyhi safar. Hadduu yaqiinsado safarkaa in lagu halaagsamayo ama ay ula badato in lagu halaagsamayo, safarkaasi xaj baa u safraya, xaaraan buu ka noqonaya. Ilaahay baa yidhi walaa taqtuluu anfusakum iyo walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Can Cabdillaahi bni Camri qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam laa tarkab ilbaxra, badda ha ku safrin, ilaa xaajan, mid xaj doonaya inaad tahay mooyaane, muctamiran ama cumraysanaya, aw gaaziyan fii sabiili illahi caza wajala, ama ilaahay daraaddii u duulaya. Faina taxta albaxri, maxaa yeelay badda hoosteeda, naaran, faina naara, naar baa taxta albaxri ahaatay badda hoosteeda, wa taxta naarina, naartaa hoosteedana, baxran, bad kalaa sii ahaatay. Rawaahu Abu Daawuud wa Saciid ibnu Mansuur fii sunanihima. Waana xadiis daciifa weeye, aimadu waa daciifiyeen sida Abu Daawuud iyo Albukhaari iyo raxmat ullaahi calayhim. Xadiis daciifa xadiidkaasi, laakiin qur-aanku uu ishaaray badda inuu dab ka hooseeyo. Waida albixaaru sujirat, sooma waayo dabkaasaa lagu shiday yowma alqiyaama. Laakiin badda saddexdan arrimood waxaana waa loogu safri karaa, sida dee ganacsi oo kale. Ilaahayna subxana wa tacala waa ugu mana sheegtay addoomaha safarka badda ee uu u sakhiray. Wa can Abi Cimraana Aljawniyi qaala xadaanii, waxay warramay bacda asxaabi nabiyi sala allah alay wasalam, wagazawna, waanu duulnay, naxwa farisin, waxaal gazawna naxwa farisin, faqaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam man baata, qofka barya, fowqa beytin, guri dushii, gurigaasoo leysa lahu ijaarun, xayndaab aan lahayn, oo fawaqaca, ka soo dhacaa, oo famaata, dhintaa, faqad bari'at minhu dhimma, xifdigii iyo ilaalintii Ilaahay beri buu ka yahay, macnaa Ilaahay ilaalin maayo qofkaas. Waman rakiba albaxra, ko badda ku socdaala, cinda irtijaajihi, markay baddu kacsan tahay, cinda idiraabihi, oo famaata, dhintaa, fabari'at minhu dhimma, bari'at minhu dhimma, dimadii iyo xifdigii Ilaahay beri buu ka yahay. Rawaahu Axmed, wakadalika Abu Daawuudna uu wariyey, waana xadiid saxiixa. Waxaanu daliil u yahay qofku waxaa halaag u sababaya inuu ka fogaada inay waajibtay. Guri sadxigiisaa sare xayndaabna aan lahayn qofku inuu seexdo ayaa loo diiday, waayo waxaa dhici karta inuu is-ilaabo, uu is yidhaahdo dhulkiibaad markaa jiifta, deetana uu iska socdo, iska dhaqaaqo oo uu ka soo dhaco. Iyo badda inuu ku safro, baddu maray kacsan tahay, safarkiisu noocu doonayaba ha noqdo. Baabu nahyi, nahyigii buu baabiyey, can safari lmar'a, gabadha safarkeeda la diiday, lilxaj ay u safarto, aw gayri, ama waxaan xaj ahayn, ilaa bimaxramin, ay ilaa maca maxramin, maxram inuu la socdo mooyaane. Can ibni Cabaasin anhu samica, wuxuu maqlay, annabiya sala allahu alay wasalam yakhtubu, khudbadaynayo, yaquulu leh: laa yakhluwana, yaanu la gooni noqon, rajulun biimra'atin, gabadh, ilaa wamacaha duu maxramin, mid maxramnimo u saaxiibi inuu la joogo mooyaane. Walaa tusaafir ilmar'atu, gabadhu yaanay safrin, ilaa maca dii maxramin, mid maxram u saaxiibi inuu la socdo mooyaane. Faqaama rajulu, nin baa kacay oo faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ina imra'atii, xaaskaygii, kharajat, way baxday, xaajatan, xaalo ay tahay mid xaj u socota, wain iktutibtu, waxaa laygu qoray, fii ghaswati kada wa kada, duulimaadka meelheblaayo lagu qaadayo. Qaala wuxuu uhi: faintaliq, dhaqaaq, oo faxuja maca imra'atika, gabadhaada la xaji, jihaadkan ka hadho, xaaskaaga la xaji. Can ibni Cumara qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa tusaafir ilmar'atu, gabadhu safri mayso, bimacnaa yaani safri weeyi, halaathatan, 3 maalmood, ay masiirata 3 ayaam, 3 maalmood masaafo loo socdo, ilaa wamaca duu maxramin, mid maxram u saaxiibi inuu la joogo mooyaane, la socdo mooyaane. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Saciidin ana nabiya sala allahu alay wasalam nahaa, waa nahiyay, an tusaafira almar'atu, gabadhu inay safarto, masiirata yowmeyn, 2 maalmood masaafo loo socdo, aw leylatayni ama laba habeen, ilaa wamacaha zawjaha, iyadoo ninkeedu la socdo mooyaane, aw duu maxramin, ama mid maxram waa. Muttafaqu caleyh. Wa fii lafdin qaala wuxuu ihi: laa yaxilu xalaalu maa limra'atin, gabadh, tu'minu billahi, ilaahay rumaysanaya, walyowmi alaakhir, an tusaafira, inay safarto, safaran, safarkaasoo yakuunu ahaanaya, 3 ayaamin, masaafo 3 maalmood iyo fasaacidan iyo ka sii badan, ilaa wa macaha, iyadoo uu la socdo mooyaane, abuuha aabaheed, aw zawjaha ama ninkeeda, aw ibnuha ama inankeeda, aw akhuuha ama walaalkeed, aw duu maxramin minha, min baabi cadfi alcaam cala alkhaas, ama mid maxramkeeda ah. Rawahu ljamacatu ila albukhaariya wannasaa'iya. Wa can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxu uhi: laa yaxilu xalaalu ma aha limra'atin, gabadh, tusaafiru, yana safraysa, masiirata yowmin wa leyla, ilaa maca dii maxramin, mid maxram u saaxiiba inay la socoto mooyaane, caleyha, iyada xaaraanka ah. Muttafaqu caleyh. Wa fii riwaayati masiirata yowm, fii riwaayati masiirata leyla, wa fii riwaayati laa tusaafiru imra'atu masiirata 3 ayaam ila maca dii maxramin. Rawaahuna Axmed wa Muslimu. Fii riwaayati liabi Daawuuda bariidan, ay masaafata bariid. Waayo xadiidan waxay tilmaamaysaa gabadhu inaanay safri karin bilaa maxram, waana caam. Ta yar, ta weyn, ta aaminkaa, ta kale, ta xaj u socota, ta ganacsi u socota, ta geeri ku socota, ta cid soo booqanaysa, ta waxbarasho u baxaysa, dhammaantood waa isku mid. Cumuum ayuu nebigu calayh isalatu salaam isticmaalay. Walaa yaxilu limra'atin waa nakiratu fi siyaaqi annafyi. Nakirada nafyigu ka horreeya maxay faa'iideyneysaa? Cumuum bay faa'iideyneysaa. Wالnabiyu calayhi الsalaatu wasalaam lam yastafsir can zawjati hada arajul. Ninkan yidhi duulimaad baa laygu qorayo jihaad, gabadhadiina xaj bay u baxday, wuxuu ku uhi: waar orodoo gaadh xaaskaagii oo la xaji. Mu odhan ma islaam weynba, ma gabadh yarba, ma gabadh aaminaba, ma mid laablaabka taqaanaba, ma dad waxay la socotay fiican oo lagu aamini karo, ma kelideed bay baxday. Waxaa nebigu muu kala weydweydiin. Watarku listifsaal fi maqaami alixtimaal yunazalu manzilat alcumuumi fi lmaqaal. Inuu nebigu ka tegey waxyaabaha inuu weydweydiiyo, macnaha ay faa'iideynaysa waxa weeye in arrimahaasoo dhami ay isku xukum yihiin, taasay faa'iideynaysaa. Faintaliq faxuja maca imra'atika. Waaye axaadiidu masaafada aanay socdaali karin sidaad arkayso way ku kala duwantay: 3 maalmood, 2 maalmood, maalin iyo habeen, maalin qura, habeen qura, inta waa la sheegay. Sida saxdiina waxa weeye ana manaata alxukmi cala asafar, xukumka waxaa lagu xidhay waa safarka. Masaafadu intay doonaysaba ha noqotee safarkaa lagu xidhaya. Nebigu calayh isalaatu wasalaam safarka waa ilaaq, taqyiidaadka uu raaciyeyna way kala duduwan yihiin. Marka in la yidhaahdo waa bannaantay, inta u yar baa la qaadanaya, oo masiirata leyla iyo masiirata yowmin, iyo in la yidhaahdo mar haddii taqyiidaadkani ay kala duwan yihiin mutlaqu safarka ayaa la qaadanaya, taqyiidaadka iskhilaafsani way ka baxayaan meesha, oo midna lama camal siin karo duuna alaakhir kale la'aantii, lamana odhan karo ka u badan baa la qaadanaya, sida xanafiyadu ay yidhahdeen, 3 maalmood iyo habeenadooda yidhahdeen ayuunbaa safara. Waxaana xadidista masaafadu fi laxaadiid ay u kala duwanaatay waa nebiga calayh isalaatu wasalaam cidduu la hadlaayey baa masaafada safar u noqonaysa ay kala duwaneyd. Taasina waxay daliil u tahay masaafatu safar inaanay xad lahayn ee loola noqonayo xadkeeda curfiga in loola noqonayo, taasay daliil u tahay. Waayo zawjka garanay oo dee gabadhii maxram waa u noqonayaa, halkii maxramka waa u gelayaa. Haduu maxramku waayo waa kulu man yaxrum calayha Calaa wajhi ta'biid waa nin kasta oo gabadha si abadi ah xaaraan uga ah bisababin mubaaxin, sabab mubaaxana ay xaaraan kaga noqotay, oo nasab ama radaac ama musaahara xididnimo. So haddii xaaskiisa hooyadeed oo kale sodohdii ninku maxram waawiy sida musaahara xididnimada awgeed. Bisababin mubaaxinna waxaa looga jeedaa sabab aan mubaax ahayn hadday xaaraan kaga noqotay, maalan watu shubha, gabadhan hooyadeed ayuu la mucaamalooday oo shubha u kula mucaamalooday, maanaa u galmooday, ama nikaax faasida, gabadhi xaaraan bay ka noqonaysaa, laakiin maxram u noqon maayo, waayo sabab mubaaxa baanay xaaraan kaga noqon. Lixurmatiha isna waa qeyd kale, xurmadeeda awgeedna waa inay xaaraan uga noqoto. Waxaa meesha ka baxaya markaa almulaacana, tii uu licaanka la sameeyey, iyaduna si abadii bay xaaraan uga tahay, laakiin xurmo ay leedahay awgeed kagamay xaaraantimoobin. Ee arrintaa xun ee is-aaminaad la-aanta halkii u dambeysay ka gaadhay bay kaga xaaraantimoobin, lihada maxramu maaha. Calaa wajhi taabiidna waxay meesha ka saareysaa taxriimkii muwaqadka ahaa, oo tusaale ahaan dee dumarkii aan la jamcin karahayn oo kale maxram ninku uma noqonayo, gabadhii xaaskiisa walaasheed maxram uma aha, iyadoo inta ay wada joogaan xaaraanka waa taxriim muwaqata wey oo waktiyeysay, xaaskiisa edadeed, xaaskiisa habaryarteed, wahaakada. Maxramka waxaa shardi an yakuuna caaqilan baaligan, laanna maqsuudka laga leeya waa xifdu lmar'a, inuu gabadha xifdiyo ilaaliyo, qof miyir qabo qaangaada waa inuu noqdo. Ayib, Imaamu Axmed waa mufradaadka madhabkiisa ayay ka mid tahay, wuxuu leeyahay gabadhu haddaanay maxram haysan ama maxramkeedu aanu yeelahayn xajba waajib kuma aha, oo jacala wujuud almaxrami min shuruudi wujuubi alxaj, shuruudda waajibista xajka ayuu ku darayba. Aimada kale waxay leeyihiin maya, oo xajkii waajibka ahaa weliba xaj sunnaa maaha, waa xajiyi kartaa haddii dad Aamina ay la socoto, xataa dumar aamin oo ragbaanay la socon hadday la socota buu dhahdaa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala xajka waajibka. Aathaarna waa xujaystaan saxaabada laga soo wariyey sida Cabdullahi ibni Cumar iyo Caaisha iyo radia allahu canhum, weliba aathaartaasi way ansaxday, laakiin albaqaau calaa daahir alxadiidi awlaa. Baabu man mid buu baab xaja xajiye can gayrihi, cid kale ka xajiyey, walam yakun xaalo aanu ahayn xaja mid xajiye can nafsihi, naftiisa mid ka xajiye. Manaa qofku isagoo xajkii waajibka ku ahaa aan gudan cid kale ma ka xajin karaa? Hadduu ka xajiyo se ma xajkiisii buu noqonayaa mise ciddaa kale ayuu xaj u noqonaya? Can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alay wasalam samica waa maqlay rajula nin ninkaasoo yaquulu leh labayka can Shubruma. Qaala wuxuu uhi man Shubruma? Shubruma waayo. Qaala wuxuu uhi akhun lii, waa ninaan walaalanay, aw qariibun li, ama qof aanu qaraabanay. Qaala xajajta can nafsika, naftaada miyaad ka xajiday? Qaala laa. Qaala xuja can nafsika, naftaada ka xaji, uma xuja can Shubruma, deetana Shubruma ka xaji. Rawahu Abu Daawuuda wabnu Maaja. Wa qaala fajcal ka yeel haadihi xajkan can nafsika, naftaada midaad ka gudayso, uma xjuj, deetana ka xaji can Shubruma. Wadaara Qutniy baa wariyey, wa fiihi qaala haadihi canka, xajkan aduu kaa dhacaya, xuja can Shubruma, waqtiga soo socdana Shubruma ka xaji. Xadiidka waxaa lagu cileeyey bilwaqf calaa Cabdillahi bni Cabaas, laakiin sida saxiixa waa xadiid saxa rafcuhu, xadiid marfuuca weeye. Waxaanu daliilu yahay qofku inaanu cid kale ka xajiyi karin inta isaga xajkii lagu leeyahy, waana madhabu alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Qofka kale xaj ka awoodo ama yaanu awoodin.
Imaamu Malik iyo Abu Xaniifiya waxay leeyihin waa ka xajin karaa. Waxay la mid tahay in qof deyn lagu leeyahay oo qof kale deyn ka bixiyey. Ma waxaa la odhanaya mar haddii taadiiba aanad bixin, qofkaa ka gudi maysa ti aad ka bixisa? Saasay yidhahdeen, halkaasay mariyeen. Baabu sixati xaji sabiyi, ilmaha yar xajkiisu inuu ansaxayo u baab yahay, walcabdi addoonkii xajkiisu inuu ansaxayo min gayri iijaabin, iyadoon la waajibin lahu xajkii calayhimaa. Yani xajku waajib kuma aha ilmihii yaraa, dee mukalafba maaha, addoonkiina waajib kuma aha, waayo istitaaca maaliya ayaanu lahayn. Ta kale wuxuu u xidhan yahay sayidkiisa oo khidmadiisa uu ku mashquulsan yahay. Xajka wax ka sahlan baaba laga daayey sida salaaddii jumcaha, laakiin haddii xajiyaan xajkoodu inuu ansaxayo ayuu baabu ku saabsan yahi. Can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alay wasalam laqiya, waa la kulmay, rakban ay unaasan musaafiriin, dad socdaala, birawxaa meesha la dhaa buu kula kulmay oo dhowr iyo 30 mayl u jirta Madiina. Faqaala wuxu uhi: man ilqowm? War dadku waayo, raggu waayo? Qaala wuxu uhi: almuslimuuna, waa muslimiintii. Faqala wuxu uhi: man anta, aduna yaati? Faqaala: rasuulu llah, rasuulkii Ilaahay baanahay. Farafacat, waa kor yeeshay, ileyhi nebiga waa u kor yeeshay, imra'atun gabadhi, sabiyan, ilmo yar. Qaalat, waxaad tidhi: alihada xajun? Kan miyuu xaj u sugan yahay? Qaala: nacam, haa, xaj waa loo qoraya, walaki ajrun, adigana mar haddaad xajisiinayso ajar baa kuu sugan. Rawahu Axmed wa Muslimu wa Abu Daawuud wanasaa'i. Wacan Isaab bni Yaziida qaala: xaja abi, aabbahay baa xajiyey, maca rasuuli illaahi sala allah alay wasalam fii xajati alwadaac, wa ana bnu 7 siniina, anigoo 7 jira. Oo markaa isaguna xajka waa kula jiray, oo yani isagoo 7 jira ayuu ixraamnaa oo uu la socday, sida riwaayaadka qaarkood ay tilmaameen. Rawahu Axmed walbukhaari watirmidi wasaxahu. Can Jaabirin qaal: xajajnaa, waanu xajinay, maca rasuuli illaahi sala allah alay waslam, rasuulka ilah anagoo la socona. Macana nisaau, dumar baa nala socdiyey, wasibyaanu, caruur yaryar. Falabaynaa can isibyaan, caruurtii yarrayd baanu ka ixraamanay. Waramayna canhum, jamaraadkiina waanu ka tuuray. Rawahu Axmed wabnu Maaja. Wacan Maxamed bni Kacbin alquradiyi can inabiyi sala allahu alيh wasalam qaal: ayumaa sabiyin, ilmo yaroo kaste oo xaja biha ay la xajiyaan ahluhu, ehelkiisu, ajzaat canhu, way ka gudaysaa. Fain adraka, hadduu qaan gaadho, facaleyhi xaj, xaj baa lagu leeyahy. Wa ayumaa rajulin, nin kasta oo mamluukin addoona, xaja bihi ahlu, ehelkiisu ay la xajiyaan, famaata, dhinta, ajzaa canhu, waa ka gudayaa. Fain uctiqa, haddii la xoreeyo, facaleyhi alxaj, waa inuu xajiyo. Dakarahu Axmed Ibnu Xanbal fii riwaayati ibni Cabdillaahi haakada mursalan, laakiin isaga oo xadiidkani mawsuula buu soo arooray can Cabdillaahi bni Cabaas, oo laa taqulu qaala ibnu Cabaas weliba uu yidhi, ha odhanina ibnu Cabaas baa yidhi, bimacnaa xadiidka nebigan ka maqlo waa marfuuce. Waa yahay, xajku waa ka ansaxayaa ilmaha yar, xadiidkuna waa ku cad yahay. Sabina waxaa la idhahdaa ilmuhu intuu caloosha ku jira waa janiin, min alwilaada ila alfitaamna waa sabi, markuu dhasho ilaa naaska daynta uu gaadhayo. Marka naaska laga daayo ilaa qaangaadhna waa ghulaam. Marka ilmo yar buu ahaa. Warafacat ilayhi imra'atu sabiyan. Xataa mumayiz inuu ahaado shardi maaha, cibaadad kale salaada iyo soomka iyo tamyiis baa shardi u ah inay ka ansaxaan, laakiin xajka maya. Marka waa loo niyoonayaa oo meelaha ay niyaabadu niyada gasho ayay ka mid tahay, waana dee min baabi tabaco, niyo kelideeda qofka lagama qaban karo, ii niyeysa ma jirto. Laakiin haddii dee niyadii camal ay la socoto, camalkuna iyo camal ay niyaabo gasho, qof qofuu ka qaban karo, niyadiina niyaabadu waa gelaysa. Wixii markaa isagu uu samayn kara dee ilmaha yar waa samaynaya, wixii kalena waa ciddaa sida ayaa ka gudaysa, sida dee ramyuljamaraadkii oo kale iyo dawaafkiina waa lala dawaafayaa. Qofka la dawaafaya hadduu ixraaman yahay laba dawaaf looma kala baahnaa.
Dawaafkaas isagoo sida uu dawaafayo ayuunbaa labadoodaba dawaafu noqonaya. Ma ka gudaya xajkaasi xajkii faralka ahaa? Maya, sida xadiidku tilmaamay. Alqaadi Ciyaadna ijmac baaba kusoo naqliyey. Qowl shaada ayuunbaa odhanaya xajkii faralka ahaa waa ka gudayaa. Nacam. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.